Hay asxaabta, maanta iyo sheeko kale oo aad u xiiso badan. Sheekada maanta filimkeena waxay ku bilaabanaysaa gabadhan howlkarka ee lagu magacaabo Jiyo. Waxaan arkaynaa iyadoo shaqo ka helayso inay shaqaale ka noqoto guri Lin Seyan. Maalinteeda u horreysay shaqada hawsheeda ayaa hor u galaysa hagaajinta ahayd. Ayadoo ka warqabin Lin Seyan inuu guriga joogo. Isla markaas ayay waxay arkaysaa asigoo korkeeda taagan. Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu shaatiga iska siibo, asigoo waxba dhihin ayuuna iskaga tegayaa. Waxayna halkan ka ogaanaysaa ninkan inuu camolo yahay. Kadibna xaggeeda ayuu soo aagaya, iyadoo isdhahaysa ka baxsa ayay ugu dambeyn waxay gelaysaa suulida. Halka asigana suulida usoo socday uuna kasoo dabagelayo, isagoo qorsheynaya inuu qubaysto. Balse ugu dambeyn wuu ogaanaya qof haweeney inay qolka ku jirto. Markaas ayuu bilaabaya inuu ku qayliyo, kadibna waxay u sheegaysaa inay tahay qof shaqaale ah. Isagoo aad u caraysan ayuuna ku leeyahay wax shaqaale uma baahnay, maadaama ay qolkiisa khaaska ay kusoo xadgudubtay. Isla markaas ayaa goobta waxa soo gaaraya gabadhi kale ee gaadgaadaysa ninkan ee Luu lagu magacaabo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay weydiiso gabadhan qofka ay tahay. Laakiin waxaa kaa nooga muuqda Lin Siyan inuu gabadhan jeclayn oo aad u neceb yahay iyada lafteeda, balse iyada iska daba qorqorayso. Markaas ayuu u sheegaya inay tahay gabadhan caawiyadiisa cusub. Luuna aad ayay ugu xumaanaysaa inay gabar caawiye u noqoto ninkaani. Dabadeedna waa iska baxaysaa. Isla markaas ayaa Lin Sayan Jiyu wuxuu ku leeyahay, haddaba shaqada waa ku ogolaanayaa, mushaar aad u fiican waa ku siinayaa, laakiin saddex shuruuc waa inaa kasoo baxdaa. Midda koowaad waa inaa amarkayga qaadata adigoo hadal ugu soo celin. Tan labaadna 24 sac marka ku badan waa inaan ku heli karaa. Tan saddexaadna mararka qaar inaad saaxiibtay jeli karto haddii aan u baahdo. Jiyuna maadaama lacagta ay aad ugu baahan tahay, arrinkaa waa iska ogolaanaysaa. Balse ugu dambeyn waxay ogaanaysaa ninka amarkiisa inuu zaa'id yahay, mar walbana uu ku dhaho iga fogaa, waa uraysaaye. Arrinkan aad ayay u dhibsanaysaa, laakiin way iska sabraysaa maadaama ay lacagta u baahan tahay. Markan waxaan arkaynaa iyadoo koofi u keenayso, isla markiina wuxuu ku qabsanaya inay koofiga mashiinka kasoo habaynin, isagoo wejiga u soo dhaweeyey. Balse waxaan arkaynaa gabadhan inay asaga ku maqan tahay. Isla markaas ayay waxay ogaanaysaa inuu ku qaylinayo, isla markiina iyadoo xanaaqsan ay goobta isaga tegaysaa. Isla markaas ayay waxay wacaysaa xogayihii, waxayna weydiinaysaa ninkan wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Markaas ay waxay bilaabaysaa inay diyaariso cuntooyinka uu sheegay, laakiin ninkan sheekadiisu waa ka diray oo marnaba ma joojinayo eedda. Habeenkii xiga ayay weynaysaa meel uu cirib jaan iyo cirib dhigay. Isla markiina qolkiisa ayay soo gelaysaa, waxayna arkaysaa inuu qandhaysan yahay. Kadibna intay fiirisay waxay bilaabaysaa inay dhoola cadiso maadaama ay ninkan ka heshay. Habeenkii oo dhamna agtiisa ayay joogaysaa si ay ugu taxadirto, balse agtiisa hurdo kulu dhacayso. Subaxdii xigta waxaan arkaynaa Lin Sayan oo soo kacay, kadibna taleefanka qabanaya xoghayihiisa, wuxuuna u sheegayaa isla markaas in habeenkii la sawiro labadooda, wargeysadana loo qabiyey, artikalo badan laga diyaariyey. Luna artikalada markay aragta aad ayay ugu caroonaysaa arrinkaani. Isla markaas ayaa Luyu saaxiibteeda Sandy waxay imaanaysaa Jiyu, kadibna waxay bilaabaysaa inay aflagaadayso, balse Jiyu ka aamusumaysa oo way iska celinaysaa, meel ayana iska saaraysaa gabadhaani. Markaas ayaa ninkan lagu magacaabo Lin oo goobta kaga dhawaa u imaanaya, wuxuuna ka helayaa qaabka isku difaacda gabadhaani. Linna Sayan ayuu saaxiibkiisa yahay. Kadibna nambara ayay kala qaadanayaan intay ka tegin ka hor. Dhanka Lin Sayan hooyadiisa ayaa soo wacaysa, isla markiina waxay u sheegaysaa inuu xushmeeyo saaxiibtiisa Lu. Balse Sayan oo aad u caraysan ayaa wuxuu ugu jawaabaya inuuna jeclayn gabadhaasi, laakiin iyada ay ka daba wado, wax dareenna gabadhaas uu haynin. Markan waxaan arkaynaa Jiya iyo saaxiibteeda Jen ka wada hadlayaan arrinkaani. Jiyuna saaxiibteeda Jen waxay u sheegaysaa in arrinkan sidiis ku wadayso maadaama ay balan hore ugu qaada Sayan. Markan waxaan arkaynaa Sayan oo shaqada kasoo laabanaya, kadibna gurigu imaanaya, wuxuuna aad ula dhacsan yahay Jiyu sidii hawsha u wado. Kadibna iyadoo isku hordaysa ayuu wuxuu soo qaadaya busto korka ayuuna ka saarayaa, balse maadaama maclimada dildiloonka ay tahay way kasoo dhacaysaa meesha. Maalintii xigta Lin ayaa wuxuu message usoo dirayaa Jiyu, asigoo u sheegaya inay xaflad u raacdo, yaftacuulkeedana diyaar u yahay uu siin doono. Gabadhan waa iska xaajiya lacag, isla markiina way ka ogolaanaysaa. Isla markaas waxaan arkaynaa Lin oo gabadhan si wacan u diyaarinaya, isla markiina wuxuu keenayaa xafladdii. Dadkii dhammaan markay arkaan sheekada ay isla dhex maraya, maadaama gabadhan lagu xaminaya Lin Sayan inay saaxiibtiisa tahay. Xafladdana waxaa loo qabanaya dhalashada Luu. Isla markaas ayaa Sandydii Luu saaxiibteed ahayd u imaanaysa Jiyu, ayadana weydiinaysa sababtii xafladda u timid. Balse Jiyu ayaa ku dhahaysa, haddaba maxaa kaa gala meesha imaanayo? Isla markaas ayaa xariif la socda wuxuu isku daya inuu dharbaaxo. Markaas ayaa saaxiibkeed Jen oo meesha ka dhawaa ka qabanaya gacanta. Isla markaas ayaa arrinkii meesha ka dhaca waxaa loo sheegayaa Sayan, wuxuuna markii bilaabayaa Lin inuu ku qayliyo maadaama uu gabadhan asiga xafladda keenay. Isla habeenkaas xilli dambe waxaan arkaynaa Jiyo oo raadinayso nalka guriga meesha laga daaro maadaama mugdi uu ahaa. Isla markaas ay waxay ku tegaysaa six pack-gii Sayan, ayadoo u malayso meesha laga daarayay, balse isla markaas ay korontada ku imaanayso. Waxayna arkaysaa ninka xabadkiisa inay tataabanaysa, waa ina isku naxaysaa. Maalinta xigta Jiyo ayaa waxay ku caawimaysaa Lin Sayan maqaaya inay u wado, ayna isla soo casheeyaan, maadaama xogiyihiisa uu u sheegay siduu ninkan indhaha u beelay ilaa waqtigaas inuu meel aadin, bannaankan uu ka soo cuntaynin. Isla markaasna way wadaysaa, waxayna geysaa maqaaxi ay aad u jecleyd. Balse ninkan eediisa ma dhammaato, laakiin ugu dambeyn raashinka ay meesha ka cunayn ayuu aad ugu helayaa. Maqaaxida markay kasoo baxaan, ayagoo waddada iska sheekaysanaya, guriguna soo socda ayaa isla markii tuug u imaanayo, wuxuuna isku dayaa inuu dhaco. Isla markaas ay waxay bilaabaan inay iska celiyaan, laakiin Jiyu ayuu garabka midi ka gelinayaa. Naxtin darteed ayaan la soo xisaa maadaama ay fulay ahayd. Kadibna isbitaalka ayuu la soo cararayaa. Linna halkan wuxuu ka xaqaysanayaa Sayaan inuu gabadhan aad u jecel yahay. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa saaxiibkiis inuu dhiirageliyo una sheego qaabku gabadhan usoo jiidan lahaa. Sayaana wixii markaas ka dambeeyay wuxuu bilaabayaa inuu mar walba gabadhan six pack-giisa tuso, asigoo isdhahay way kusoo jiidan kartaa. Inkastoo Jiyu mar walba isku dayda inay isxakamayso, balse niyaddeeda ninkan xaggiisa ay u badan tahay. Marka waxaan arkaynaa Jiyu oo lasoo wacayo, kadibna loo sheegayo aabaheed inuu deen kala keenay maadaama khamaariista weyn uu ahaa. Aad ayayna uga caroonaysa arrinkan, kadibna aabaheed ay inta u tagtay ku qaylinaysaa, iyadoona u sheegayso keliya inay ugu dulqaadanayso maadaama hooyadeed isbitaal ku jirto. Maadaama arrinkan ay ka caroortay, kadibna way iska soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa baar, ayadoo markaas isku bilaabaysa inay cabitaan isku daldasho. Balse xariif alkulista ayaa wuxuu bilaabaya inuu gabadhan ka faa'iidaysto, isagoo isku daya inuu gacmo gacmaysto. Markaas ayaa Lin meel uu ka yimid aan la aqaanin uu imaanayo, kadibna ka qabanayo, wuuna soo qaadayaa Jiyu, kadibna guriga ayuu keenayaa.
Isagoo Seyaan kula talinaya inuu gabadhan ka taxadiro. Seyaan waxaa arkaynaa markuu seexinaya gabadhan inuu wejiga ka shuminayo. Maalintii xigtay Seyaan wuxuu la kulmayaa dhakhtarka, waxaana loo sheegayaa in indhihiisa ay soo fiicnaanayaan. Isla markaas ayuu dhakhtarka wuxuu ku codsanaya inuu cidna u sheegin arrinkaani, ayna u ahaato arrin sir ah. Isla markuu soo baxay ayaa Luu xaggiisa soo aadayso si u waraysa xaalkiisa, laakiin uu dhegaysanayaa. Dhanka kale Jiyu, maadaama waqti dheer ay la joogto Seyaan, waxaan arkaynaa markaa inay ku takhasusto cuntadiisa uu jecel yahay, kadibna cunto wacan markaan ay usoo diyaarinayso. Maalintii xigta waxaan arkaynaa Jen oo cunto u keenaya Jiyu, balse Seyaan ayaa arrinkan ka maseeraya, kadibna wuxuu u sheegaya inuu isaga tago guriga, maadaama gabadhan howl badan ay haysay inay daalan tahay. Isla markaas ayuu wuxuu isku daya inuu wejigeeda taabto, maadaama uu doonayay inuu kala ogaado gabadhan inay qanaysan tahay in kale, balse dib ayay ugu degaysaa. Isla markaas ayuu inta uu ka dhaqaaq isdhahaya ayuu kufayaa, balse Jiyu ay isla markii gacanta qabanayso. Halkaasna waxaa ka dhacaya shumis shil ah. Subaxdii xigta waxaan arkaynaa Seyaan inuu qanna zaa'id la soo kacay, Jiyu aana bilaabaysa inay maraq siiso. Cabaar kadib hooyadiis ay isbitaalka kusoo booqanayso, kadibna waxay weydiinaysaa qorshe uu ka leeyahay Luu inuu guursado, balse isla markii wuxuu ugu jawaabayaa: "Aniga maan guursanayo qof aanan jeclayn, haddaba maxaa qoorta ii gelinaya?" ayuu ku leeyahay. Isla markaas ayaan arkaynaa Zeya aan Jiyu la hadlayo, kadibna u sheegaya inay iska sabarto, indhihiisana waqti xaadirkan si tartiib tartiib usoo laabanayaan. Isla markaas ayaa kalkaalisada imaanaysa, wuxuuna ogaanaya inay dur rabto, kadibna wuxuu bilaabay inuu ka argagaxo maadaama cirbadda u necbaa, halka Jiyu ay ku qoslayso. Dhanka Luu waxay bilaabaysaa inay ku aflagaadiyso meelaha Jiyu, iyadoo ku dhahayso: "Keliya gabadhaasi waa mid shaqaala ah, waxba ahayn, isku levelna manihin, mana ila tartami karto." Isla markuu Zeya arrinkaas ogaadana, isla markii wuxuu wacayaa Luu, isagoo ugu digayo gabadhan inay afaaraheeda ka baxdo, haddii kale cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Maalinta xigta Jiyu oo waddada iska maraysa ayaa aabaheed waddada ku qabanayo. Isla markaasna wuxuu bilaabay inuu lacag weydiisto, waxayna siinaysaa waxay haysay, wuxuuna u sheegayaa inay waxaan wax u tarin uu lacag badan uu doonayo. Isla markaas ayaa Sayaan goobta soo gaaraya, wuxuuna siinayaa kaarkiisa. Balse gurigu markay usoo laabtaan, Jiyu aad ay u xanaaqsan tahay, waxayna ku qaylinaysaa Sayaan, ayadoo ku dhahaysa: "Haddaba aabahay maxaa lacag u siisa kaarkaada? Lama socod miyaa ninkaas nin khamaarista inuu yahay?" Balse Sayaan hore ayuu u xanaaqsanaa, wuxuuna u xanaaqsanaa inuu aabaheed u sheegin inuu joogo, isagoo isla markaas ku dhahaya: "Istubidid baa tahay, aabahana waa iga qarisay." Jiyuna iyadoo weerarsan ninkan wax ka qaldan ayna garanayn ayay iska baxaysaa. Kadibna waddada ayaa waxay kula kulmaysaa saaxiibkeeda Jen, isagoona arrinkan ka faa'iidaysanaya ayuu niyadda u dhidhisayaa, halka Sayaan gurigu iska joogo uuna ka walwarsan yahay gabadha inay ka carootay. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu soo waco, balse taleefanka ma qabanayso. Balse isla markii guriga kusoo laabato wuxuu bilaabaya inuu shumiyo, isagoo xoog u adeegsanayo, balse waa iska qabanaysaa. Balse isla markaas Zayaan wuxuu ogaanayaa inuu qalad ka galayo gabadhaani, wuuna isqabanayaa. Balse dhacdadan kadib labadan qooli aad ay isugu soo dhawaanayaan. Xataa waxaan arkaynaa iyagoo xafiis isla jooga, kadibna romantic sameynayaan. Balse isla markaas ayaa shaqaalaha mid gabadh kamid ah arkayso, kadibna sheekadii ayay faafinaysaa. Marka waxaan arkaynaa Jiyu oo raashin karinaysa ayaa lasoo wacaya. Isla markaasna iyadoo kuukarka damin ayay ka cararaysaa goobta, kadib markii loo sheegay Jan inuu waddanka isaga baxayo, uuna doonayo markii ugu dambeysay inuu arko. Balse isla markay kulmaan, Jan wuxuu bilaabaya inuu runta u sheego, jacaylkiisuna u sheegtay gabadhaani, kaasoo uu kala soo daahay. Balse iyada lafteeda runta ayay u sheegaysaa, waxayna u sheegaysaa inay qof kale jeceshahay, wayna iska soo tegaysaa iyadoo macsalaameynayso. Isla markii guriga kusoo laabato waxay ogaanaysaa inay wax gubteen. Jikada iyadoo u cararaysa ayay waxay arkaysaa Sayan oo meesha fadhiya, wuxuuna u sheegaya inuu asiga damiyey, ayna waxba ka welwelin. Isla markaas waxay ku gacantiisa inuu dhaawac yar ku gaaray, sharootana ay saaran tahay, waxayna weydiinaysaa sida uu sharootada isku saaray. Markaas ayuu u sheegaya aragiisa inuu 40% uu joogo, taasoo gabadhan aad ugu farxinayso. Isla markaasna Jiyu waxay usoo cararaysaa dhakhtarkiisa, iyadoo weydiinayso xaaladiisa, sida uu arrinka u dhacay uuna ugu sheekeynayaa. Isla markaas ayaa Luu meesha ku gamaneed soo baxayso, waxayna u sheegaysaa inay diyaar u tahay inay hooyadeed caawiso, sidoo kale Sayaan inaynihiisi uu soo laaban lahayn inay garab gasho, balse shuruudda keliya ee wadato inay gabadhan isaga tagto Sayaan, farahana ay ka qaado. Jiyuna fikir ee cabaar fikirta kadib waxay go'aansanaysaa arrinkaas inay ku raacdo, iyadoo u samaynayso Sayaan iyo hooyada dartood. Sayaan markaan waxaan arkaynaa isku diyaariyaan qalliinka indhaha. Isla markaas ayuu Jiyu wacaya, wuxuuna u sheegayaa inuu diyaar u yahay markii qalliinka kasoo dhammaado inuu guursado. Jiyuna markaan waxaan arkaynaa iyadoo iska oynaysa, iyadoo doonaysa inay arrinka sidaas u dhaco, balse xaaladdu sidaas ay ahayn. Isla markaasna warqad ayay u qoraysaa, sidoo kale katiinadii hadiyadda ugu dhigay oo khaaska u ahaydna way u dhigaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa Zayaan qalliinkiisa in lagu guuleystay, kadibna indhaha ayuu kala furayaa. Goobta ayuuna wuxuu ka eegayaa Jiyu inay joogto in kale, balse markuu ka waayo, isla markiina wuxuu bilaabaya inuu soo cararo xag inuu soo raadiyo, isagoo hilmaamay ilmihiisa inay qalan yihiin in kale. Isla markuu guriga imaadana wuxuu helayaa warqadii, taasoo ay qortay inuu dib soo raaceen waddankan ay ka dhoofayso. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa baare khaas inuu arrinka u diro si uu usoo baaro una keenaan meeshay ku sugan tahay. Luuna sidaan ayay fursad u arkaysaa, laakiin mar walba iyada dhankiisa soo aado waddooyinka dham ayuu kasoo xiraya, maadaama qalbigiisa keliya ninkan iyo Jiyu u jiro. Markaan dhowr san ayaa kasoo wareegatay, Siyaana ilaa hadda Jiyu ayuu raadinayaa, qalbigiisna welima ay ka bixin, wuxuuna aaminsan yahay maalin maalmaha kamid inuu la kulmi doono. Balse ugu dambeyn riyadiisa u rumoobeysaa kadib markii Jiyu waddanka kusoo laabato, ayadoo doonaysa saaxiibteeda arooskeeda inay ka qayb gasho, wuuna arkayaa iyadoo cunugeeda wadato. Isla markaasna way wada fadhiisanayaan, isagoo weydiinaya waxay qorsheynayso, balse cunugii ayaa isla markii wuxuu ku dhahayaa aabbo, tanoo Sayaan ka yaabinayso. Isla markaas ayuu weydiinaya cunuga wuxuu ula jeeda waxaasi. Markaas ayuu cunuga wuxuu u sheegayaa inay hooyadiis u sheegtay inuu asiga aabihiis yahay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Jiyu markii dhakhtarka la kulmaysay inuu u sheegay uur 3 bilood inay leedahay, maadaama habeen isku fakadeen. Kadibna si gooni ayuu Jiyu u fadhiisanayaa, asagoo isla markiiba katiinadii ay hore u tuurta usoo celinayo, wuxuuna u sheegaya marnaba inuu ku ogolaan inay ka tagto waqti xaadirkaani. Markaas ayay waxay weydiinaysaa intay maqnayd naagaha ula socda waxay ahaayeen, maadaama ay magaalada u gashay markay ka tagto kadib ninkan inuu isku bedelay shaxaari weyn oo isbuucba mid la socdo. Balse isla markaas uu sheegayaa Inay keliya ahayn jilaayaal uu lacag siinayay si uu iyada ugu tix raaco kana maseersiiyo. Ugu dambeynna qalbiga ay isku furayaan labadooda, hab iyana is siinayaan, family dhamaystiran ayana sidaa ku noqonayaan. Sheekadii Faaraxan iyo Xaliimadan si layaabka isku barteen halkan ayay kusoo gabagaboweysaa. Haddaba muuqaalka halka haddana la soo gaarta, like inoo saar, waxaa inaga hilmaameen. Haddaan nagu cusubtaana nagu soo bir oo subscribe inoo saar, gambaleelkan furo si sheekooyinka aadka u xiiso badan ee halkan kusoo gudbinay ay ku dhaafin. Waa inoo mar kale iyo filimkan ka xiiso badan. Nabadey.